Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan uga hadlayaa, haddii Alla yidhaahdo, nimanka walaalahayna oo dhibaatadu soo gaartay oo siyeedda nin laga xasuuqay Gololey Daa'uud, oo haddii Alla yidhahdo qaraabada ayaan u taxsiihayaa. Awalan, marka uga horreyso, dhibaatadaasoon ka wada naxnay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo joogta gobolka Banaadir amba gobolka Hirshabeelle joogta, intaba waa ka naxnay. Marka waxaana codsahaynaa dowladda, haddii la yidhaahdo meesha la yidhaahdo waxuu ahay Gololeyda waxaa lagu dilay, haddii ala diiq dooraa baabuur ku dardara, haddii la yidhahdo isla maalintaasaa baabuurka cidda laheed la ogaadaa. Marka siyeed nin oo dakhaatiira oo haddii ala yidhahdo dadka muslimiinta u gargaaraysa dhibkan maanta jirto, weliba nimanka la yidhaahdo waxaa waye takhaatiirtu dadka waa ka qaalisan tahay. In haddii ala yidhahdo meyd hebel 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 inta reer laga wato meeshii meydkooda lasoo keeno meeshii, wax dhici kara ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, amba Hirshabeelle dowladeed ha noqoto amba dowladda dhex ha noqoto, ciddii arrintaas ka dambaysa si degdeg la xamaasadaa aa kacsan waana dejiyohaynaa. Bacdamaa imaamka cidda aan ahay oo dhibaato xamaasadda kacsan aan dejiyohayo, inaan iskaashanno, xamaasadaas la dejiyo oo si degdega inta lagu baaro ciddii arrintaas ka dambaysa lasoo saaro ayaan awalan horta marka dowladda ka codsanayaa, cidda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, waxuu ahay inta taliyayaasha ciidamada, intaasoo dhanba waa ka codsanaynaa. Maxaa jiro, dhibku hadduu sii fasaso cid jooji karta ma leh. Dadkaas dilana dhibay ka shaqayhaan moogiyo, haddii alla nabad ka shaqay maayaan. Marka codsigaasaan cawada u jeedihayaa dowladda iyo wixii la jiro. Waxaa dhibaato waa ogtihiin, maantii horo dhib badanaa jiri jiro dowladda iyo la iskula diraayo iyo waxuu ahay dadka la xasuuqo jasiiro loo baxsho, waa taqaaniin. Waxaad yeelaysiin dadka shacabka iyo dowladda isku diraayo ha nagala qabto. Wakhtigan waxaan ku jirnaa wakhti kala guura, waxaana noo fiican nabad in lagu wada joogo oo nabad meeshi la hiigsaayo lagu gaaro. Midda labaad, waxaan leeyahay qolada waxuu ahay joogto Ceelasha oo shalay iyo maanta qalalaasuhu ka taagan yihiin, oo iyakuna qaraabada ee lamadayda gacmood waaye, ninkii gatay iyo ninka deegaan ahay iyo ninka u dhashay iyo intaba, waxaan leeyahay arrintaas ha la joojiyo, xal waara ha lagu gaaro, ha lagu baxo. Haddii Alla yidhaha maamulada, haddii Alla yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo kuwa Muqdishoba waa dhexdooda, haddii Alla yidhahdo arrintaas ha fiiriyaano, yaan laysku fiirsanin. Shalana dhibaa dhacay, berigana dhibaa dhacay, beritiyaan dhib kala dhicin. Iyadana saasaan ku talihayaa. Waxaan kaloon rabaa, haddii Alla yidhaahdo, baaritaanaa socdaa la yidhi, laakiin yaanta waxaa badata baaritaanaan lagu jiraa in inta la yidhaha wuxuu baaba'aan. Dadka ehelka ahi waa ii sheegeen, waana ii yimideen, waana iisoo sheegteen odoogoodii aan ahay baaritaan lagu qanci karo oon laga helinoo salkiisa la gaaraan dowladda ka codsanayaa. Idinkana waxaan idiga rabaa ehelkii dadku ka le'day oo tii rabbiyaa ku timid wakhtigaas ma dhaafeen, idinkana dowladda ku kalsoonaada oo suga wakhtigeeda intay baaritaanka soo caddeeyaan. Idinkuna dowladduna ha noo dedejiso. Gabagabada waxaan leeyahay ummadda Allah isu qaboojiyo. Meel kastoo dagaal ka socdo Soomaaliya, meelo badanaa dagaal ka socdaaha, Ilaahay nabad ha noogu bedelo, Ilaahay cudurka ha noogu bedelo caafimaad. Ilaahay aan ka baryaynaa. Soonka waa noo dhammaaday ee Ilaahay idinkiisa kuwii naarta laga xoreeyay Allah naga dhigo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, dalkayna iyo dadkayna barwaaqo Allah ka dhigo, kuwa isjecel oo haddii nabad ku wada joogo Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa ummaddu hadday isnacayso khayr male, ummad isjecel Allah naga dhigo, balaayadana Allah naga daboolo, sharti iyo shaydaankana Allah naga xijaabo. Meel kastoo jiro dibadda iyo gudahana Allah na cafiyo. Addoomanka Ilaahay ayaan nahay, addoomanka Ilaahay cafiyo Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa kuwa dibadda jirana nabad Allah ku nooleeyo, kuwa gudaha joogana nabad Allah ku nooleeyo, dalkiyo dugadka dibaddana diirankii isu soo foorshaan dhahna Allah naga dhigo, anakoo nabadoo dalkayna ou nabad yahay Allah isu kayna keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.